Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waxaanan idinka hayno carre edag waxa ugu dooroon shirkadda oomada ee Ilays oo jawaab qoob wadaaga ka bixisay eedo loo jeediyey, xumad lagu leeday iyo dad ugu soo dhacay Somaliland oo cilinkeeda la saari laayahay, beelaha Oosha Mudulood oo wax ka soo madoobeeyey Aadan Yabaal, dad doobad ah oo lagu qabqabtay xeebaha dalka Faransiiska. Waa kuma hogaamiyaha ciidanka cusub ee Ruushka ah kaasoo babise ku riday reer Bagax? Soomaaliya oo ka adeegatay ururka Al-Shabaab, gafur culusta Kenya oo dhacanta ka qaaday seerimada dhuleeda ee la wadaagta Soomaaliya, ciidanka Liyu Bileyska oo iyaguna hulushay gobolka Bakool, TPLF oo u qaylo dirsatay dadweynaha Itoobiya, madaxweynihii Koonfur Afrika oo labdiblaha laga furay, ku dhowaad 100 qof oo gamaadooda loo joogay dalka Nigeria, Lukashenko oo sheegay in laysu baacinayo Ukraine, xukuumadda Kiyef oo ku dambaysay kabtay meeday, iyo Muuse Biixi oo isu taagay waxoogay biyo ah oo laga mashiiqsan doono Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn, haddii aanu faahfaahin dheeraada idinka siino taliyaha uu magacaabay madaxweyne Vladimir Putin, kaasoo loo dhiibay ciidamada Ruushka ee fadhigoodu yahay dalka Ukraine, ayaa la sheegayaa inuu dhashay gugii 1966. Waxa uu ka soo qabtay ciidamada Ruushka xilal kala duwan oo aad u badan, sida taliye guuto, taliye qaybeed, taliye gaas oo uu hadda yahay taliyaha gaadiidka gaashaaman, iyo taliyaha ciidamada cirka oo ahaa xilkii ugu dambeeyey ee uu soo qabto ninkani intii aan loo magacaabin taliyaha ciidamada Ruushka ee fadhigoodu yahay dalka Ukraine. Ninkan ayaa ka soo qayb qaatay dagaaladii dalka Serbiya, kuwaasoo keenay burburkii dalkaasi guyaashii dhowr iyo sagaashamaadkii. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa ciidamo ay dowladda Ruushka u dirtay Serbiya si ay la taliyayaal uga noqdaan madaxweynihii Serbiya markii ay dagaalada sokeeye halkaasi ka socdeen. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa gugii 1998 ciidamadii galay gobolka Jejniya, islamarkaana ku maduuray dadka tiradoodu gedmatay. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa ciidamadii galay Jamhuuriyadda Georgiya gugii 2006, kuwaasoo guulo degdeg ah ka gaadhay dagaaladaasi. Guyaashii labadii kun iyo dhowr iyo tobanadii ayaa ninkan loo magacaabay taliyaha ciidamada ka howlgalay dalka Suuriya, kuwaasoo cagta mariyey magaalooyinkii Suuriya ee lahaa tirsiga raadraaca filka weyn ee ay ka mid ahaayeen Xumus, Laadiqiya, Raqa iyo Xalab. Waxaa la sheegayaa inuu jenaraalkani adeegsado sidii Hitler oo kale inaan magaalada uu doonayo cidi ku noolaan, islamarkaana uu galo markuu dhulka dhigo. Waa ninka ka dalbaday madaxweyne Vladimir Putin afar arrimood, kuwaasoo dhammaantoodba uu yeelay ama ka oggolaaday. Afarta arrimood ee uu ninkani hordhigay madaxweyne Vladimir Putin ayaa kala ahaa: 1, inaan isaga iyo madaxweyne Putin aan cidi u dhexaynin; 2, inaan cidi ku faragelin howlgallada dagaalada, sidoo kalena maamulkooda isaga loo daayo; 3, inaan taakulada iyo warisgaarsiinta uu adeegsanayo ninkani ay isaga gaar u noqoto; 4, in haddii ay xaaladdu adkaato sida la yeelayo ay isaga iyo Vladimir Putin uun ay xaaladda gacmayn karaan. Haddaba qodobadan ayuu madaxweyne Putin ka oggolaaday jenaraalkan uu dhowaan u magacaabay ciidamada Ruushka ee fadhigoodu yahay dalka Ukraine. Dhinaca kale, waxaa ka dhex bilaabmay ciidamada Ruushka bannaanbaxyo xooggan oo lagu diidan yahay dhammaan taliska guud ee ciidamada Ruushka oo ugu horreeyo wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, abbaanduulaha iyo hoggaanada kala duwan ee ciidamada Ruushka. Waxay sheegeen in dhammaanba xilalka laga qaado laguna ogo dacwado lagu geynayo geedka garta lagu noqo ee ciidamada qalabka sida. Waxay ku eedeeyeen ciidamada bannaanbaxayey inay dhammaanba doonayeen dadkaasi inay boqnagooyaan dowladda Vladimir Putin, islamarkaana ay xoogga saareen sidii uu dagaalka ka soconaya Ukraine u noqon lahaa halbacaad lagu lisay. Ugu dambayntii, kalgeeladii ugu dambeeyey waxaa soo food saarayay ciidamada Ruushka guuldarrooyin isdabajooga, kuwaas oo ay marba marka ka dambaysa ku luminayeen goobaha ay markii hore mahoobiyeen. Waxaa kale oo taasu raacday ciidamada Ruushka qaraxyo xidhiidh ah oo laga fulinayo gudaha dalka Ruushka iyo weliba dalka Ukraine. Dhammaanba dhabarjabyada Ruushka ku habsaday ayaa idilhaantood loo sibir saarayaa kuwa ay ka dambeeyeen taliska guud ee ciidamada Ruushku. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada la yidhaahdo Liili ee ku taalla dalka Faransiiska ayaa sheegaya inay badbaadiyeen ciidamada badda ee dalkaasi in ka badan 360 qof oo doobada. Waxaa wararku sheegayaan inay dadkani doonayeen sida ay ugu gudbi lahaayeen xeebaha waqooyiga ee dalka Faransiiska, iyagoo u sii jeeday xeebaha koonfureed ee dalka Britain. Haddaba mas-uuliyiinta dalka Faransiiska ayaa sheegay in tahriibayaashan la soo badbaadiyey ay ku socdaalayeen ama ay saarnaayeen doomo yaryar iyo huudhiyo yaryar. Dhanka kale, ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Faransiiska ayaa sameeyey howlgallo kala duwan oo ay ku badbaadinayaan dadkan ay u bidhaamayso bugaanbugta beesha Yurub.
Afhayeenka ciidamada badda dalka Faransiiska oo la hadlay dadka wararka booshaaqa ayaa sheegay inay duulkani ku dhibaataysnaayeen marinbiyoodka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska, iyagoo fuushan doomo yaryar oo ay iska soo buuxiyeen. Waxaa afhayeenku sheegay in 367 qof oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalkaasi la geeyey dekedaha magaalada Baariis. Docda kale, waxaa beryihii u dambeeyey sare u soo kacayey dadka socdaalka ah ee isaga kale dhex gooshaya dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska, kuwaasoo doonaya inay ka gudbaan kanaalka u dhexeeya labada dal, iyagoo adeegsanaya huuriyo yaryar oo lasoo mamacay. Ciidamada gaadhka dab kale ka haya xeebaha dalka Faransiiska ayaa sheegay inay kor u qaadeen ilaalinta xeebaha dalka Faransiiska kadib markii ay faraha ka baxeen dadka doonaya inay afka saaraan maja iyo dalka Britain, iyagoo ka gudbaya xeebta u dhexaysa labada dal. Marinbiyoodkan u dhexeeya labada dal ayaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay marinbiyoodada aan lagu kala bixin ama kan ugu haleelka yar carre edeg oo idil, kaasoo dharaar walba ay adeegsadaan in ka badan 400 oo gaadiidka badda ah sida maraakiibta iyo doomaha. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa inay tan iyo bilowgii gugan ay marinbiyoodkan u dhexeeya Faransiiska iyo Britain ka gudbeen ilaa 33,500 oo qof oo madax madow, kuwaasoo dhammaantood u adeegsaday socdaalkooda doomo aad u yaryar oo ay ka fuuleen dad aad u tiro badan. Si kastaba ha ahaatee, duulkan xeebaha Faransiiska ka fuulaya doomaha yaryar ee socdaalka iyo tahriibka u gelaya magaalada London ayaa la sheegaya inay u badan yihiin dadka ka soo jeeda qaaradda guduudan ee Afrika, kuwaasoo markii horeba ku soo galay qaaraddan Yurub socdaallo dhaadheer oo ay kala soo kulmeen dhibaatooyin iyo weliba kadeedyo kala duwan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo beelaha Mudulood ee Taxdhiga oo Shaawiye oo in muddo ahbaa shirar uga socdeen magaalada Muqdisho iyo inta haysa ayaa soo dhuray ama soo humiyey gubniyo, gaasas iyo weliba guutooyin ciidan ah oo ay sheegeen inay kaga qayb qaadan doonaan duulaanka lagu hayo ciidamada Al-Shabaab ee ka alaaqaysta koonfurta Soomaaliya. Waxay soo bandhigeen ciidamo taag leh, hub iyo saanad ciidan oo kale olag ah oo ay sheegeen inay ku kala quus qaadanayaan iyaga iyo ciidamada Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay beelaha Mudulood ayaa sheegay inuu hadda ciidankooda ugu horreeya ku wajahan yahay degmada Aadan Yabaal. Beelaha Mudulood oo ka kooban baa la yidhi Abgaal, Udeejaan, Wacdaan iyo Moobeley ayaa sheegay inay isu keeneen waxoogay ciidan ah, hub iyo lacag, saad, taakulo gaadiid iyo weliba tabaabulsho aan lahayn haba yaraatee wax taaqaawatiqana. Dhinaca kale, waxaa iyagana dagaallo ka durfaandhabayaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, gaar ahaana degmada Ceelbuur iyo goodiyada ugu dambeeya ee gobolka Hiiraan, oo isagoo u muuqda in Shabaab ay si weyn loogu jabiyey. Docda kale, waxaa iyaguna aan weli lagu kala bixin gobollada Bay iyo Bakool oo la sheegayo inay dadka gobolladaasi ku dhaqan iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo iskaashanaya, isla jeerkaasna ay garab siinayaan kuwa Liyu Bilayska kililka shanaad, ay goobahaasi dagaallo kulul kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in dhammaanba la gooyey qaybihii isgaadhsiinta gobolladaasi, taasoo ka dhigtay dagaalada halkaasi ka socda kuwa aan la ogaan karin xogtooda. Waxaa la sheegayaa in dhammaanba la gooyey qaybihii isgaadhsiinta gobolladaasi, taasoo ka dhigtay dagaalada halkaasi ka durfaandhabaya inaan la ogaan haba yaraatee xogo dheeraada. Geesta kale, hadallo ka soo yeedhay hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab ayaa dhambaallo calaacalah u dirayay beelaha Hawiye. Siday dad goobjoogihii noo sheegeen, madaxda Al-Shabaab ayaa beelaha Hawiye ka dalbaday inay u banneeyaan waddooyin ay ka baxaan, iyagoo ku wargeliyey inaanay dib ugu soo noqon doonin deegaamadooda. Ugu dambeyn, waxaa la sheegayaa inay beelaha Hawiye ku gacan sayna codsiga uga yimi dhanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa ku tusaysa inay hadda go'doon ay ku jiraan qaybo ka mid a ciidamada Al-Shabaab, kuwaasoo baadhaya meel ay ka baxaan. Iyaguna waxaa maanta gadiidkii aleenka codfogeeyaha kula soo xidhiidhay kalshinta warqabadka iyo kala mirista xogaha ee TR TV mas-uuliyiinta iyo maamulka ugu sarreeya shirkadda oomada ee Ilays, kuwaasoo jawaab qoob wadaaga ka bixiyey war si manaqataha nagu soo galay, kaasoo ka baxay TR TV kuna saabsanaa wiil cabasho ka muujiyey shirkaddaasi. Ugu horreyn, madaxa shaqaalaha ee shirkadda Ilays, Xirsi Caamir, ayaa noo sheegay in Mustafa Cali Cumar uu shirkadda ka shaqaynayay muddo 3 bilooda. Wuxuu sheegay inuu iskaga tegey shaqadii uu ka hayay shirkadda Ilays. Wuxuu sheegay inaan la caydhin lana ruqsayn, sidoo kalena aanay cidi waxba u geysan. Wuxuu sheegay inaanu haba yaraatee wax xuquuqa ku lahayn shirkaddaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata, Xirsi Caamir wuxuu sheegay inaanay shirkadda Ilays cidna dulmiyeynin, xumaan iyo joorfalna u geysanayn shaqaalaheeda. Wuxuu sheegay inaanay taasi maangal ahayn oo aanay sinaba uga suuro gelin maamulka iyo xubnaha ugu sarreeya shirkadda oomada Ilays. Isaguna Siciid Cumar Nuure oo bitiyey inuu adeer ugu toosan yahay Mustafa Cali Cumar ayaa sheegay inuu isagu shaqada qoray, balse uu ka kibray oo uu markuu meesha joogay saddex kalgeel uu ka baxay faryaro bidix. Wuxuu sheegay inuu ka shaqayn jiray qaybta moorinta oomada, gaar ahaana marka bacaha lagu shubayo. Waxaanu wax ka weydiinay waxaa ka jira inuu Mustafa Cali Cumar ka howlgeli jiray qaybta kiimikada ee warshadda Taydha. Siciid Cumar Nuur ayaa arrintaasi kaga halceliyey.
Inaanay haba yaraatee waxba ka jirin, balse ay tahay hadur iyo hadal meel waayey. Wuxuu sheegay in markuu shaqada ka tegey ee uu iman waayey, booskiisii lagu bedelay adeerkii oo iminka shaqada ka xamaasha. Wuxuu intaa ku daray inaanay jirin gebi ahaanba xaq iyo xuquuq ka maqan ama uu shirkadda ku leeyahay, waayo waayadeed buu yidhi waxaa la shaqaalaysiiyey gugii 2020, isla jeerkaasna waxa uu joogay 3 bilood. Taasina waxay keenaysaa buu yidhi inaanu gaadhin amintii xuquuqda uu qofku yeelan lahaa. Wuxuu sheegay inuu isagu adeeru yahay oo ka yaqaano waa isaga yaallihiise. Ugu dambayntii, waxaa ka jira dalka dhammaantii, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, xanuunno ba'an oo wata muruqyo xanuun, dhabar xanuun, oomati la'aan, yalaaligo, matag, shuban, dhiig la'aan iyo weliba qandho fil daran oo sababaysa inuu qofku dhiig ka keeno sanka, dhegaha iyo afka, taasoo ku habsatay dhammaanba dalka Somaliland, miyi iyo magaalaba. Haddaba marka aad soo marto goobaha caafimaadka ayaad arkaysaa iyagoo ay buuxdhaafiyeen dadka la ildaran xanuunkaasi. Waxaad arkaysaa guriga ay joogaan shan qof oo uu xanuunkaasi haleelay saddex ka mid ah ama afar qof. Waxaad arkaysaa gaadiidka caafimaadka ee gurmadka degdega oo isdaba maraya waddooyinka magaalooyinka waaweyn iyo weliba dhulka miyiga ah, iyagoo ridaya garrida iyo caroogga lagu yaqaano marka ay jirto arrin degdegi. Taas waxaa dheer, marka dadka la ildaran xanuunkan lagula diido irbad, waxaa la arkayaa isaga oo dhiiggiisii isu rogaya xinjiro. Dadka ka imanaya hareeraha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana aad xog waraysi la yeelato, ayaa waxay kuu sheegayaan inuu siday oo magaalada keenay reer dhan oo aanu qof ka saro joogin ama uu dhammaantood xanuunkaasi ku dhacay. Arrintaas ayaa ku tusaysa inuu miyi iyo magaalaba dadku u jadan yahay xanuunkaasi. Waxaa la sheegayaa inuu xanuunkani dilayo ama ay u dhimanayaan haddiiba ay dumarku umulaan iyagoo uu xanuunkani hayo, halka uu ilmaha ka soo tuurayo kuwa aan gaadhin kalkoodii. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan ilaa iyo hadda ka soo saarin wax hadal ah ama hugun ah ama dareen ah oo ku saabsan xanuunkan iyo qandhadan dadka reer Somaliland ka qayliyeen. Waxaa iyaguna ma dareemin iskaga jira hay-adaha degan dalka iyo magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa ee isku sheega inay xaaladahan oo kale gurmado iyo gargaaro u fidiyaan bulshada, iyaga oo aan ilaa iyo hadda wax taakula ataaranin dadka la ildaran xanuunkan safmarka. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeenna labaantaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirar. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.